Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadi bifadli wamani waixsaani Allah soo ogolaysoon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Caawa raadiyaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hayiraac ha noqonin, hayiraac ha noqonin haddii waqtigu adkaaday. Goobta waxaa lagu yaqaanaa xilliga wax walba adkaadaan ma mala habaabaan, ma dhumaan, ma israaciyaan ee gobonnimay ku adkaystaan. Ratiga baarqabka ee geela odayga u ah in la uleeyo ma ogolaado mararka qaarkood, in la iska uleeyo sida geela halaha iyo qaalmaha in la iska uleeyo ma ogolaado. Gobta iyo ishkintu haddii socodku adkaado si adag bay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa ka dhigay Habargidir kuwa taahaya? Maxaa ka dhigay Habargidir 24 saac kadib qofku war, qof odaya war uu ku hadlay 24 saac kadib haddana isagoo cabanaya in la arko? Maxaa Habargidir ka dhigay umushii markay dhashay ilowday xanuunkeedii? Maxaa Habargidir ka dhigay? Maxaa taaha dhammaan saameeyey? Maxaa ka dhigay ganacsigooda iyo suuqaqii gubtay inay ka macno yaraadaan? Suuqii Waaheen ee Hargeysa ku gubtay in Xasan Sheekh dowladdii Xasan dowladdii Muqdisho ay dareento, gobolka Banaadir ou dareemo, suuqii Ceelasha Biyaha ku gubtayna aan la dareemin. Maxaa qiimahaas raqiista maxaa Habargidir ka dhigay? Maxaa Ugaas Cali Xaashi inuu maalin kasta qayliyo, farta taago oo maalin kasta dhaarto, maxaa gudnimadaa baday? Maxaa Cayr ishaa u yeelay? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan mid ku dhaho: 85, 84, 86 sidaan ahayn caawan ka liidanaa. 85, 84 Habargidir waxay lahaayeen nabadoonno cerkayeer ah, aan qaadan qashinka, aan cunin. Waxay lahaayeen xildhibaano ma lahayn, nabadoonnay lahaayeen cerkayeeraa oo aan waxba iloobin oo aan isbedelin oo geesiyaala oo macno leh oo qiyam leh, kuwaasoo sabab u noqday in aysan gunnimo qaadanin. Waxaan rabaa inaan dhaho in adeerkay Cali Xaashi, waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay maalin kasta inaad cabanaysid. Waa ka xumahay adigoo ina Ogaas Maxameda ee ina Ogaas Maxamed uu ku dhalay in maalin kasta aad weysid xildhibaan Cayr oo ku garab taagan. Waxa qaldan ma adiga? Waxa qaldan ma xildhibaanada? Waxa qaldan ma Cayrba? Waxa qaldan ma Habargidirba? Mise meesha nala ka hayaaba maanaan garan oo duqnu waa tahatahaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalihii Abgaal waxay ku jiraan challenge. Challenge waxaa la yidhahdaa history bay qorayaan. Sidoo kale waxaan rabaa caaway inaan bal u mahad celiyo oon dhaho waa mahadsan yihiin walaalihii Habargidir ee Cayr ee xasuustay 24 sano ka hor in maantay ay tahay sanad guuradii dowladdii Cabdiqaasin, taasoo ahayd dowladda hadda maanta la haysto meesha laga tix raacay ninkii dimuqraadiyaddu ku wareejiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho soo dhowaada Jaallo Cayrow, soo dhowaada. Haddaad wax xasuusateen, xisaabna waa noo bilaabanaysaaye xasuusta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiqaasim Salaad Xasan, aniga waxaan ka mid ahaa Xuseen Sheekh Maxamed Caddaan maanta nool, tiimkii yaraa ee u ballan qaaday haddii Ilaahay kuu roon yahay inay shirna qabsadaan, magaaladana ku baashaalaan haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaan ka mid ahaa. Oo xilligaas iyadaa tiim yar, raggii kale waa la dilay, midna Oramaa dishay, midna Aadan Ceyro waa dilay. Aniga Xuseen Sheekh Macadana maanta waa ka noolnahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxay ahaydba inaan caawa xasuusanayno taariikhaheennii markaan gaarnay in Cabdulaahi Ciise oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku duubto, Caligeedina dhabarka u saaro iyo nin kaleo iska miskiinaha. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin tolkeeyow, xasuustaad yeelateen. Cayrow waa idinkaga mahad celinayaa, xisaab ha lagu daro. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaad arkaysaa qof Habargedira Oo shalay wixii uu sheegayey biri haddana dhiban. Raggu maalinkii iyo subaxa dambe isma badbedelaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, Ugaas Cali Xaashiyow, waxa kugu dhacay waa ka xumahay, waxa Habargidir ku dhacay waa ka xumahay, waxa Cayr ku dhacay waa ka xumahay, laakiin aan si dhabo indhaha u kala qaadnay maxaa nagu dhacay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalaha Habargidir challenge ku jiraan, qolay challenge kula jiraan Abgaal la yidhaahdo. Weligeen calaf kuma heshiin, weligeen cudud kuma heshiin, weligeen caano kuma heshiin, weligeen carshin kuma heshiin, weligeen inaan wada ciil baxno kuma heshiin. Wax naga dhexeeya waxaa ka jira magac beena oo Hawiye la yidhaahdo iyo Hiraab. Waa dagaalnay, waa lagu koriyey ilmaha nac. Xasanna waa ku koray, ilmihiisana waa ku koriyey. Waxaan u dhiibanay madaxii qorigii xabadaha badnaayoo madaxweynahaan u dhiibanay, bag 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 bag, adiga cidda u taliyaan nidhi. Marka ciddii u taliyaan waxaan nidhi, garsoorkana ku darso, adiga leedna garsoor. Guriga mahan yaa ku jira Habargidir? Waa saxiixay, waa ka xukumay. War naga daaclay maygaagow, waa ka xukumay oo ka xukumay oo ka xukumay. Yaa xukumaya? Abgaal. Yaa qoorta dhiibtay? Waxaa qoorta dhiibtay Habargidir aan ogeyn taariikhdii la soo maray, laakiin Abgaal wuxuu og yahay yaa ama ma ila dagaalino, waagii ilama dagaalino, waagii ima soo weerarino, waagii ima maagino u tagay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaal, weligaa garsoor madaxweynihii, gobarnatorihii, maaliyaddii, wasaaradda maaliyadda ayaka, arrimaha dibadda ayaka, safaaradaha ayaka. Habargidir marka waa taa haysa. Waa niman raacay. Waa nagadaa Cali Meygaagow, Ilaahay ka baqid, maxaa ku waclay? Waxaan rabaa inaan dhaho marka, Habargidir waxaysan garan yaa dhanka kale maxaa jira? Dhanka kale waxaa jira niman Xasho kor u dayaayo, kor oo Igaar la yidhaahdo. Aragtidaadu waa maxay? Aniga Xildhibaan Ilyaasaa la yidhaahdaa. Haye Xildhibaan Ilyaasow, Cabdi Axmed Dhagajuun ma taqaanay wiilkiisii in lagu dilo waddada Maka Almukarama? Ma ka carootay? Ma ka carootay in haddii Ilaahay kuu roon yahay ina Daahir Qoolle lagu dilay Qoryooley? Ma ka carootay? Ma ka carootay garsoorka beeshu qaadatay? Ma ka carootay power sharingkii la kala qaatay oo laga qadiyey? Waa keligaa kama hadlayo. 90 jirka la yidhaahdo Dhaban Cad iyo 30 jirka la yidhaahdo Ilyaas maxay isaga daysadeen? Waa maxay dhaqanka Dhaban Cad? Waa qaraab tag, eed ma lahan. Maxaa yeelay waxaan rabaa caaway 30 jir Ilyaas la yidhaahdo iyo 90 jir Dhaban Cad la yidhaahdo inaan haddii Ilaahay ku roon yahay idhaahdo, 30 jir inaan dhaliilaan rabaa, halka 90 jirku uu boos goobayo isagoo 200 oo boos leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, walaalayaal, bini aadanku ma jabaan ilaa taloxumo. Ciiloo wayeey, taloxumaan cudurka weyneyne. Ciiloo wayeey, taloxumaan cudurka weyneyn. Kaaga sii daran, kaaga sii daran, ninka guulaysanaya oo inuu guulaysan rabaahu waa nin caraysan, ceel qaba, dakana ka maqan tahay, aan gumoobin, gobonnimadiisa xagsanaya, aan haddii Ilaahay ku roon yahay hal irma hal haddii Ilaahay ku roon yahay riman aan goojinayn, maalin ma afka cirka aan u taagayn, kaadida aan daadinayn, laakiin sidii haddii Ilaahay ku roon yahay gobtii u dhaqmaya, yaqaana berri waxaan u qaadmin inuu maanta iska diido. Calal aqal waxaan ka xumahay Habargidir Cirale oo tiro badan oon aqaano oo magaalada Muqdisho joogta ayaa saacad waxay soo qoraysaa "Xasan waana dulmiyey." Saacadda ku xigtana waxay soo qoraysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, saacadda ku xigtana waxay soo qorayaan "Birmada Xasan Sheekh." 2 saac kadib wuxuu soo qorayaa "Xasan waana dulmiyey, waana dhibaateeyey." 3 saac kadib wuxuu soo qorayaa "Birmada Xasan Sheekh." Waxaa kalifaya waxaasoo dhan, waxaa kalifaya waa la dhadigeeyey, dhadig.
Dhadigaa laga dhigay. Wixii ninkarmeed ahaana waa dhinteen, kuwii u talinayey oo gobta ahaana waa baaba'een. Cabdiqaybdiido waxyar og iyo rag noocaas ahaa ka nool. Cabdina haddii Ilaahay kurinaya mindha marmarna xoogaa madaxuu ruxruxaa, marmarna haddii Ilaahay kurinaya waa xalushaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, oday baa hadlay, weligay ma ilooba ninkaas. Waa nin Dhulbahantaa, Ina Afgaab ayaa la dhihi jiray, Ina Afgaabaa la dhihi jiray. Hablow, been baad sheegaysaan. Hablow, Dhulbahanta waa dhintay, ma joogo Dhulbahanta ee wuu dhalanayaa, wuu dhalanayaa, dhiig buu ku dhalanayaa Sool. Maaha inaan Isaaq la dagaashanahay, laakiin ninkaas hadalka ka soo baxayay qalbigiisuu ka soo baxayay, qalbigaagu ku dhacaya dhug. Hadalka ninkaasuu sheegayay waagaas anigu waa ka soo horjeeda, xataa haddana si gaara uma taageersan Dhulbaante, laakiin oo Isaaqa anuu iska taageeraa, laakiin hadalkiisu qalbigaygu ku dhacay jug. War ninku soo u hadla waa maxay? Alla, ninku warka waa ka dhab, waa ka run sheegay. Maydinkii dhabbaaba Dhulbaanto inaad dagaashaan? Haa, Dhulbaante waa dhintay, ma noola. Kan hadda joogaa huna Dhulbaanta maaha, balse wuu dhalanayaa, dhiig buu ku xoroobaya. Run buu sheegay, geesiyow ahaa. Ilaahay ha u naxariista ninka, waa nin qiimala waay. Qalbigayga u taabta ninka, keligiis waa ninka qalbigayga taabta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Habargidirta maanta joogta sida ina Afgaabaan u hadlayaa, fursadna uma haysta. Anuu saakii baasaboorkii weli ma helin, waxbaa iga kala daadsan. Habargidir way dhalanaysaa, way dhalanaysaa. Ilyaasow, way dhalanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Kuwa kaloo joogow, way dhalanaysaa. Habargidir Cabdiqiibdiidow, way dhalanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Habargidir gudnimadana way ka baxaysaa. Gabdhaha boqolaalka ah ee Habargidir ee ilmaha agoonta haysta, ee qaxaya, ee gaajaysan, ee ugaaskoodii uu jidka taagan yahay oo wax uu istaaga aan la arag, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dadku waa la dhadigeeyey. Sidaa awgeed maxaa kalifay? Si hagar la-aanan waxaan isugu dhiibnay dad ceel noo qaba. Walaalayaal, walaalayaal, Abgaal ceelay noo qabaan. Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaye, waa noo daran yihiin. Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaya, maanaan heshiin. Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaya, nama dhisaan. Dab haddaan dhahno ma afkaanu gubanaya. Cabdiqaasinka caawa aan xusayno ayakaa diiday, ayakaa caayay, ayakaa u gafay. Dhagahaygaan ku maqlaayay Muuse Suudi oo dhahaya berigow Cabdiqaasin saxanya Dhuusamareeb ma teginoo haa ha ka soo noqon dhe, mahan iskama lihid. Dhuusamareeb waxay gaareen Abgaal oo wallaahiya inta Qanyara soo caayay inay Abgaal dhahaan, mugaad caayhe, aniga maad magantayda taabee, heraab waaye. Macnaha gefka Cabdiqaasin loo gafaayo, maadaama uusan wax dulmi iyo dagaala gelin, heerkaasi maraysay. Annaguna waxaan nidhi, Xasan Sheekhow, maalkeenna qaado, wiilasheenna ruqsee, garsoorka noo qabo, madaxweynaha noo qabo, iska soo noqo, dhulkanaga hala gubo, suuqyadanada baabi'i, 5000 oo Abgaala canshuur usoo dhiib, suuqyadanada markay gubtaan barwaaqo iyo cagaar nooga sheekee, wiilkaaga iyo gabadhaada janan iyo arrimaha dibadda ka dhigo, qaraabadaada dal iyo dibadba ka keen, dowladda dowlad Abgaal ka dhig. Cidda sidaa lagu samaynayo hadday ahaan lahayd xataa cid caraysan oo hogaamiyaal fiican leh oo soo socota, xataa rajaan yeela lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay, insha Allahu, Habargidir way dhalanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, markaan ku leeyahay Abgaal vocation time ku jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa uu madaxtooyada ka soo baxaya, birmada Xasan Sheekh birma inta slow mood la saaro, islaantiisoo maro fiican wadata, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Haddii Ilaahay ku roon yahay, abaabula slow motion la saaraa, kan gobolka la saaraa, dhalinyarada gobolka Banaadir wiil ahaa imaanaya. Maxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir? Xaafadaada waa xaggee? Kaaraanaan ka imid. Hooyada hooyooyinka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, intee degan tahay? Kaaraanaan ka imid. Hooyada gobolka Banaadir, dhagxaanta dhagxaanta, intee degan tahay? Kaaraanaan deganahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Kaaraanaan deganahay. Guddoomiyaha maaliyadda, Kaaraanaan deganahay. Senatarka wadanka, Kaaraanaan deganahay. Madaxweynaha dalka, Kaaraanaan deganahay.
Canshuur qaadaha Kaaraanaan degana, wariyaha dalka Kaaraanaan degana, kan madaxtooyada Kaaraan, dowlad wada Kaaraana, safiirada dal iyo dibadba Kaaraanaan degana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, mar kasta waxaan xasuusanayaa oon u ducaynayaa oon la hadlayaa oon haddii Ilaahay ku roon yahay mar kasta xasuusanayaa. Waa mararkaan xasuusanaya wax waaye, waxaan xasuusanaya Jenaraal Caydiidan xasuusanaa, Cismaan Xasan Cali Caatan xasuusanaa. Maxaa raggaa sacadka u xasuusanayaa? Xilligii ay joogeen gunnimo maysan jirin. Waxaan dhaliilayaa xilliga ay talinayaan sacadka maanta jooga iyo Habargeerta maanta joogta, xataa Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi waan tabayaa dad wada shaqo taga kala aarsanaya. Xasanow, anigaa kuu shaqaynaa iyo anigaa kuu shaqaynaa iyo anigaa kuu shaqaynaa. Wallaahi wixii Dhulbahanta isaa ku sameeyey 10 ujibaarkeedu Xasan lagu sameeyey, wixii Dhulbahanta lagu sameeyey oo la kala furfuray oo la kala geeyey oo kuwa Dhulbahantaa ay joogeen Somaliland ayagoo dadkooda xataa la laynayo, ay damiir waaye, damiir aysan lahayn, ina Faratoon iyo wax lamida, kuwa lamida. Walaalihii Isaaq idama haysto, laakiin mathalka meesha ila maray ha weliba kuwa Dhulbahantaha ee Hargeysa jooga qaarkood waa lacay. Kuwa annaka la jooga Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmad ma dhihi karaan. Horay ka caynayaan gabdhaha Abgaal iyo abraha Abgaal, horay ka caynayaan. Xataa qofka sharfan waa meeshuu joogo isagaa la ixtiraamaha la ilaaliyaa. Waxay la mid yihiin kuwii la shaqayn jiray dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ee Habarqadiji soo xuli jirtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaal doqonay tahtahday, xaggee laga hayaa? Waxaa laga hayaa garsoorka. Waxaa u dhiibatay qabiil aan challenge kula jirno, gabdhahoodaa challenge nagula jira. Wiilashii Abgaal ee haddii Ilaahay ku reeya Hamargider waa la gaalshe, gusaa la gaalshe, habarta lahaa qoryo ayagoo watay joogaan Kaaraan. Lama xiro walaalkii Cariish Lugey, lama xiro habraha, lama xiro odayaalka, lama xiro. Labadeena gabdhoodaa la xiraa, kuwana waa la daba dhigay, lacagaa dowladdu ku bixinaysaa. Labadaas gabdhoodaa la daba ordaa, bush bush bush. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho, cilladdu waxay ka jirtaa oo Soomaaliya ka hagaagay laadahay sida Abgaal u dhaqmaya inaan u dhaqanno. Waa marka koowaada inaynaan dhisin, waa marka labaad inaynaan iloobin, waa marka saddexaade guddoomiye waaxeeday Wacaysle u dagaalamayeen. Guddoomiye waaxeed, guddoomiye waaxeed Wardhiigley, dhanka haddii Ilaahay ku roon yahay xagga xaafadda yar ka aada yarta oo ceelwareegoga yar lahaa oo ratigu wareeji jiray, qaybtaas yarta oo Wacaysle degan usoo bannaan baxeen. Guddoomiye waaxeedkeena minay laqaata waa la yaaba. Hadda madaxweyne haystaa, afar safiir, shan safiir oo haystaa, shan wakiil oo haystaa, maaliyad iyo maal oo haystaa, habarraysa wax kasta canshuura. Guddoomiye waaxeed u dagaala. Habargiirtu waxaa moodaa inay baadiye ka timid, baadiyaha ka timaadee been kalena waa aaminsanta, maba ku xisaabtamayso haddii laga qaado halka 20 xilow naga qaaday, markaasuu 20 Abgaal u dhiibay meesha dowlad. Waxayse Habargiirtu fahmin, war xilalku waa qoryihii tignikada ahaa. Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal, Habargiir ma dhima doonto, waa luga badan yihiin, waa soo noolaan doonaan. Balse waxaan rabaa sidaa Cabdiqaasim u xasuusateen inuu 24 sano ka hor madaxweyne noqday, waa idinkaga mahad celinaa. Weliba Cayr hadday xasuusteen waa u sabcinayaa. Ilaahow ceyrow, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Nin saaxiibkeeya oo aan diinta aada u aqoona wuxuu yidhi, war muxuu yidhi Cisma horta ninku muxuu akhriyey? Asaan muxuu akhriyey? Asuu yidhi inahu xaluuman daluuman. Asaan yidhi war waa Quraan. Asuu yidhi ku soo celi, muxuu yidhi? Waa aqoon waay. Inahu kaana daluuman jahuulan ay ahayd maaragtay, waxamalahu linsaana inahu kaana daluuman jahuulan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dowladnimada dadka kuma dulmino, haddaan qabanana si fiican u wareejinaa. Weligeen dowlad Abgaal kuma dulmin, weligeen Xawaadlo kuma dulmin oo dhulka guryaha nagii 10,000 oo guryaha Beledweyne ku yaalla xoog ku haysta, weligeen maanan ku dulmin cid kale. Walaalayaal, xasuus iyo xisaab ha loo noqdo. Ma jeerteen ma xasuus la'a, mana xisaab la'a. Isaaq si kale wax ugu hadlaysayada, mana xasuus la'a, mana xisaab la'a. Abgaal cid kaleba indhaha kuma haya, Habargiir bisuu ujeeda, hal ilow qabaa, halka ilna Habargiiru ku haya. Habargiir waxaa loo sheegaa, Abgaala waxay dhaheen ookiyaalahaygii ma tihiino. Ookiyaale waxaa u baahda nin indhala, waxaa u baahda nin wax aqrin waayey.
Waxaa u baahda nin indhuhu xanuunayaan, waxaa u baahda nin waxba arki waayey. Baahida noocaasa Habargidir uma qaadanto, caayay ku tahay, caayay nagu tahay, nooma qaadanto. Ma astaahilno inaan ookiyaale noqono. Ookiyaale iyo findhicil iyo qalin iyo istiraashada afka la marsado iyo midda diifka la isugu diro iyo tiish, waxyaabaha la qaato waay, barafuun oo kale waay. Qiimaha noocaasa inay noo yeelaan ilaa hadda Habargidir iskama fiirin. Habargidir hal miday iska fiirisaa. Haddii kelmadaas Daaroodna dhihi lahaayeen, Habargidir mar hore ka jawaabi lahayd. Daarood bini aadan waaye, bini aadan goba waaye, bini aadan bahala waaye. Habargidirna bini aadan gobaho bahalo kale waaye. Laakiin Daaroodaan bahal u nahay, bahaahinaan u nahay Abgaal bahaahin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inta kashbacay oo dhargay oo kaman wan weyn yeeshay ayuu duul karaamaya dhibbale kiish ka buuxsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu caay noo soo dhiibay: canshuurta anaa dhiiba, suuqaygaa gubta, dowladu kama fadhiisato, dowladu kama hadasho, dowladu ima maal celiso. Aniga waxaan leeyahay laysin Soomaaliyan waxaan ka soo qaatay ninka walaalkay ahaa oo Saruur oo jooga wasaaradda, haddii Ilaahay ku reeyay gaadiidka, hadda waa laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Ninkii Saruur Maxamed Jaamac Yare ayaa wuxuu isagaa ii soo qaaday laysin yaroo waraaqa jeebkaas ka soo gashta, halkan uu yaalla, hadda agteeda uu yaalla. Halkan Finland aan la imid baa iska indhacday, leyskan ii bedelan dhahay. Aniga 15 sano laysan aha la isiiyey, 15 sano lacagta la iga qaaday ma aqaan, ilaa $100 in dhanta umaleyn maayo. 15 sano waay, €100 waay. Soomaaliya laysinkeeda waa 1500 sanadkii canshuurta laga qaado. Soomaaliya maaha, waa Hawiye keliya, 80% waa Habargidir. Uma damqado, uma diiro. Haddii caaway xalay uu habeen hore guba lahaa Xasan Sheekh Maxamuud suuq Boosaaso ku yaalla, wallaahi waa suxruxi lahaayeen, isagii ra-iisul wasaaruhu shir jaraa'iday qaba lahaayeen. Maxaa dhacay? Lax waliba meesha isdhigtaa lagu gowraca, lax waliba meesha isdhigto. Kumanaan kun oo qaraabadayda ayaa ceelasha ku maalbeelay, ku dhaqaalo beelay, ha agoon aa kusii dhaqaalo beeshay, si adag u shaqeeyey, lacagta meel adag ka keenay, 10 cashuur laga qaado. Qaybtii kalena waa kaasaa, ugaaskoodii waa qaylinaya: "Noorawnadaa booskana noodaa." Habargidirtu waxaysan garan waa taa haysaan oo wallaahiya inta Abgaal uu garsoorka yahay. 2 sano ku dhowaad ka hor, sanad iyo bar ka hor, sanad iyo 8 bil camal ka hor ayaan idiin sheegay: walee Dablecidiid ninkii dilay wax badan waa xukuma, walee garsoorka waa ka shallaayi doontaan, walee garsoorka waa ka dhagba umaydnaan dhigin, maba aydnaan garan. Sababtana waa u sheegaa Habargidir, Soomaalida inay fahamtaan rabaa. Habargidirtu dad la soo gumaystay maaha taariikhda, waa dad reer baadiyaah, dhaqanka miyigay leeyihiin. Dhaqanka miyiga waxaa la yidhaahdaa raqba waa ku raggeed, geedka nageeya. Raggu waxayna dhahaan baan wax ka dhahaynaa. War ragga maxaan dhahaynaa? Geedka nageeya waxay dhahaan wax ka dhahaynaa. Waxay u haystaan gartii geedka marka la tago, oryaada taa nama qabato, taas waxayna dhahaan wax ka dhahaynaa, shaki ma qabaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, meeshu waa magaalo, geedka nageeya maa wiil madax dhuuban oo Isaaqa oo Hargeysa ka yimid aqoorta kawkaasina. Waxaa la abuuraya iliidka Xasan Sheekh abuuraya wiil daaman buuran oo Abgaala oo gobolka Banaadir jooga, Saalax Lajan waaye, Saalax Lajan waaye, waryihiisana Cabdiqaadir Ciise Lajan kale waaye. Yaa laga dhacay? Laba nin oo ceyraha laga dhacay. Kursiga koowaad waxaa laga dhacay, haddii Ilaahay kuran yahay, waxaa laga dhacay Habargiraa laga dhacay. Mar Saleebaana fadhi jiray, mar Sacdaa fadhi jiray, xataa maxkamadda ugaaskaas ceyrka hay jiray, dhulka maxkamadda gobolka Banaadir ceyrka reecaalina hay jiray. Dadka saaka kuwa utaaha badan waay. Madaxtooyada Habargidiraa hay jirtay, dadka kuwa utaaha badan waay. Ayraboorka Habargidiraa hay jirtay, dadka kuwa utaaha badan waay. Dekada Habargidiraa hay jirtay, dadka kuwa utaaha badan waay. Natiijadoodeed waxay noqotay in iyaka la garaaco, iyaka la cashuuro, dhibkoodana aan laba doora iska warsan, laba diga. Maxaa kalifaya?
Weli Habargedir waxaysa fahmin Abgaal inuu buug qorayo. Aniga 20 safiir ma yeelanino, aniga lix mar madaxweyne ma naqdho, aniga gobolka Banaadir duuq magaalo iyo geedka kama ihiyo, adiga amaan raaciyo i ahaan, aan maxkamadda ma haysdho, aniga 600 kiis ma xukumino, 500 meel kaama barakicino. History oo qoraa maba ogidba. Annaka Abgaal haddaan isqabanay dowlad maahayn. Hadduu isoo aaday war naga tagaa idhaa soo buun dheer Ilya Barangoy maxkamadihii waagaas naga tag Ilya Barangoy buun ha isoo qaadanay. Cali Dheera maxkamada wata ex control yimid waa magaaladan Maka iyo maan xoreeyhayna naga tag waa iska burin. Weligay dowladnimo kuma dilin Abgaal. Aniga qabiil ahaan iima dili karo, dowladnimo ugu dila. Waana hubaa, waa iga aarsanaya, waa igu kambalayaa, ma xishoodo, ma dhergo, wax ma reebo. Muufayna ku cunayaan, waxna lama cuno, xataa wax ma bixiyaan, abaal male oo ma abaal gudaan. Sidaa awood walaalayaal, ugaaskayga Cayrow, adna saa iskaga oy, ha adna saa isaga oy. Caynkaa tihiin kula caloolmaahi caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo siday caawiyiin kula caloolmaahi. Balse waxaan rabaa inaan dhaho rajaa ii muuqata. Haddii Cabdiqaasim la xasuustay, waxbaan xasuusan doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaal, qorigii u weynayn u dhiibna Xasan Sheekh Mahad Maxamed Salaadna oo qori yar haysana waa ka qaaday xilkii. Koraa u socotaa kor, maxaa ka galay Galmudug? Abgaal 5% xataa kama dego, 40 kilomitr, 50 kilomitr ka degaa. Maxaa ka galay? Ceeldheer iyo Gaaldheer maareed Xarardheere iyo Xarar caawo dhan Xarardheer leeyihiin. Maxaa Abgaal Xarardheere ka galay? Goorma u degay? Goorma u dagaalay? Waxaan rabaa marka walaalayaal, Macaawino waa Masagawa iyo Ceeldheer, safiir waa Masagaway iyo Ceeldheer iyo Cadaan Lixi, maaliyad waa Cadaan Lixi iyo Cadale, afxumo waa ayaka wax haddii ile. Sidaa awgeed walaalayaal, walaalaheen Abgaal qof looga dacwoodana ma leh, deeq iyo hiilna ma leh, abaal loo gala ma gudaan, cod macaan ma leh, garasho macaan ma leh, daris macaan ma leh, safar aad dhex martid ma leh, culays waaye, caloolaho meel taallo muufa ka buuxdo. Sidaa awgeed ha jirto inta Abgaal. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Abgaalo meelaan geeyaan waayey, nin jabay waaye, tolkiis aa buurateen, maalkiisii aa gubteen, canshuurtii aa ka qaadateen, tollo aanay ku dhacday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida ninkii in Afgaabaha oo Dhulbahantay Habargidir way dhalanee ku haya. Marka walaalayaal, Abgaalow muufada isaga dejiya, laqa adinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii waa xanjafaynaadiina muufada ku laqa, waa idin qabataaye laqa, waa haddaan idinla dhalani waa idinka yarayno, waa waxaa tihiin curadkii lixda dhabeel laqa, ma dharagtaane laqa, calool weyn waa leedihiin laqa, caqliguna waa gaaban yahay laqa, waa aragti gaabantihiina laqa. Saad Cali Jeelle waa madax, waa safiir. Cali Geedina waa madax, waa la taliye. Cali Jeellena waa baalkii, Cali Wajiisna waa shiiqa masaajidka. Habarti kale waa haysataa, wax walba adinkaa istaheela, hooyo iyo dhallinyaro iyo aabe iyo safiir iyo maaliyad iyo deked, wax walba isku darsateen, magacaygaana ku qaadateene. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya minority aad Abgaal ka haleedeen, minority. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan aniga Habargidir kula aan beenta waa kula dhashay aan ahaa lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu gumaysan lahaa, Soomaaliya lagu gumaysan lahaa. Sidaa awgeed ciilaa ahaaye laqa, haddii Ilaahay kuriya muufada isaga dejiya. Yurna waa idinkugu daray, waa Jamaalo ay ka dhabtahay wuxuu sheegayo, kal iyo laabay iga tahay. Yur Xasan Sheekh Maxamuudow, weydaarkan idiin dhignaad waris ku maasheen. Nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro. Walaalayaal, dadka naga ilaashano, aan ku xisaabtana Galmudug yaanaan iscaayin. Qofka Habargiirta waxaa laga rabaa inuu asoo cayra nin Sacada taageeri karo, nin Saleebaana taageeri karo, nin Saruura taageeri karo, nin cayra taageeri karaa laga rabaa. Haddaad Saca tahay oo aad Liibaan Shuluq keliya taageertid, walaalkii Liibaan Axmed keliya, dee guriga hooyadaa la aad, FM baa tahay, maada garanini. Ma Wisil buu xukumayaa? Soo Habargiir o dhan ma xukumayo dhulkoodii? Haa, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho Walaal, waa Jamaal oo kule. Haddaad Saleebaan tahay, ha colaadinin Sacad, Cayrna ha colaadinin, Sururna ha colaadinin. Yaan la isku dirin dadkan meel dheeray ka yimaadeen, cid jecel malaane. Yaanan yeelanin dhaqankii xilliga dheer uu Dhulbahanta lahaa jiray. Waa ka tasteen, waa ka noolaadeen, gala dagaalkay ka yeesheen, gabdhihii wiilaa u soo baxay waa ciil baxeen. Maanta nabaday joogaan, meelay gaaraanba hadda waa isugu toosan tahay. Gobtu waa leecdaa, waana soo kacdaa. Inaan kacna hala aado, yaan la iscideyeysan yahay gunta raadka weyn leh oo haddii Ilaahay kuraya tahaysa. Habargidir waxay la taahayso ha xisaabtanto, hana xasuus yeelato. Sida Abgaal noo necab yahay aan u aragno, sidau noogu daran yahay aan ugu darnaano, sidau noo eego, indhahu nagu eego aan ku eegno, indhaha Daarood aan ku eegayna Abgaal aan ku eegno, indhaha Daarood aan ku eegayna Abgaal aan ku eegno. Waa Jamaalo kule, waa iga dhab. Wax kaloo sheegaan waayo waa bedeli lahaa, wallahi wax kaloo sheega haddaan aqaan waa bedeli lahaa. Abgaalo marka sidaa ku qaata, waxna hana siinina, waanu dadkaniga waa dulaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.